Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo shirqool halis ah u dhigay Axmed Madoobe, qorshaha xilka looga tuuri lahaa oo la diyaariyey, cabsi soo wajahday Siciid Deni iyo wararkii ugu dambeeyey damaca waalan ee Damul Jadiid ayaan warkanna ku falanqayn doonaa. Balse marka hore qadar xayeysiina u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirqool halisa u dhigay Axmed Madoobe xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in uu diyaariyey istaraatiijiyad iyo shirqool weyn oo xilka looga tuurayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Tani oo la sheegay inay tahay silsilado qorshaysan oo la doonayo in Axmed Madoobe looga takhaluso, maadaama uu ka dhigtay Jubbaland boqortooyo uu isaga gacanta isaga haysto. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in dowladdu ay qorsheynayso in marka hore xal loo helo khilaafka gobolkaasi Gedo si Jubbaland oo mideysan Axmed Madoobe daaqada looga saaro. Shirqool siyaasadeed weyn ayaa loo diyaarinayaa hogaamiyaha Jubbaland xilli la sheegay in looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida xogtaan helnay ay muujinayso, taas oo la sheegay in la doonayo in laga dhaadhiciyo Axmed Madoobe inuu aqbalo in muddaxileedka hadda u harsan uu dhameysto, kadib doorasho uu qabto, uuna wareejiyo xilka madaxweynaha Jubbaland, maadaama marka la fiiriyo isaga iyo ra-iisul wasaaraha oo isku beela aysan suuragal ahayn in ay kala maamulaan dowladdii federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasina awood qaybsiga beelaha ninka la yidhaha Axmed Madoobe uu ku weyn doono kursiga Jubbaland. Hase yeeshee Madoobe oo u haysta inay tahay saldanad Jubbaland ayaa lasoo sheegaya inuu ka biyodiidi doono go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa uga imaanaya, tani oo mar kale bannaanka keeni karta khilaaf siyaasadeed ka dhex qarxa dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland, sida xogta la helay ay muujinayso. Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa loo xil saaray malafka gobolkaasi Gedo iyo xal u helista siyaasad xumida ka taagan Jubbaland iyo in Axmed Madoobe ee meeshaas laga saaro, maadaama dadka u dhashay Gedo aysan ogolayn in Axmed Madoobe ay la shaqeeyaan, taasina ay hadda sababayso in Mareexaan ay la wareegaan kursiga Jubbaland ama ugu yaraan Axmed Madoobe meesha laga tuuro oo shakhsi kale oo isaga beddel u ah la keeno booskiisa. Waxaana hadda lasoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo shirqoolkii ugu halisanaa oo xitaa lagu qaarijinayo Axmed Madoobe haddii uu diido in uu wareejiyo xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Qorshaha xilka looga tuuri lahaa Axmed Madoobe ayaa hadda la diyaariyey, waxayna u muuqataa in xafiiska Xamsa iyo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ay isla fahamsan yihiin habka ridista Axmed Madoobe iyo sida keliya ee lagu guuleysan karo, taasoo loo arkay inay tahay in Axmed Madoobe marka hore loo daayo muddaxileedka u harsan, kadibna dib eegis lagu sameeyo doorashada isaga uu qabanayo iyo habka doorashadaas ay ku dhacayso. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Jubbaland waxa ay gelaysaa marxalad kale oo dagaal oo dhanka dowladda federaalka uga imaaneysa, waxayna u muuqataa in hadda Axmed Madoobe uu ku bilaabanayo duulaanka Villa Soomaaliya ee dowlad goboleedyada ee ku aadan in gebi ahaan daaqadda ay ka saarto dhammaan maamuladii la soo shaqeeyey Farmaajo, meeshan ay geysaan Damul Jadiid, nidaam kale oo iyaga la shaqeysta oo dowlad goboleedyada gacanta ugu wada dhiga. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo hadda xaalad caafimaad ugu maqan magaalada Nairobi ayaa lasoo sheegayaa inuu hadda wajahayo qalqal siyaasadeedkii ugu weynaa abid, xilli Xamse Cabdi Barre oo saaxiib dhow ay ahaayeen Axmed Madoobe uu markan ballantii uga baxay, maadaama hore loo yidhi siyaasad dan joogtaa ma lahan ee waxa ay leedahay waa saaxiib joogtaa ma lahayn, dan joogtaa ayay leedahay. Tani oo ku muujinaysa in Axmed Madoobe xaaladdu ay ku xun tahay, Xamsena uu ka dhex shaqaysanayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda wajahaya xaalad siyaasadeed oo cakiran. Garabkii iyo gaashaankii Kenya waa uu waayey, sidoo kale ma jirto taageero siyaasadeed oo uu ka haysto Villa Soomaaliya oo Xasan Sheikhi uu ka taageerayay Farmaajo ayaa mar kale kusoo jeestay.
Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Jubbaland lagu kala baxayo, Axmedoobena ay noqonayso dagaalka ugu horreeya ee Villa Soomaaliya ay ku qaadayso dowlad goboleedyada, xilli la saadaalinayay in Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe lagu bilaabi doono, balse waxay u muuqataa in maamuladii saaxiibada la ahaa Damuul Jadiid ay ku bilaabanayso dharbaaxada siyaasadeed ee kooxdan. Tani oo hadda ay soo baxayso in isbeddelkan imaanaya uu saameyn ku yeelan karo guud ahaan siyaasaddii wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa guux weyn oo la xiriirta shirqoolkan siyaasadeed ee Jubbaland iyo xilka qaadista Axmed Madoobe iyo qorshaha lagu qaarijin rabo intaba. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland waxay u muuqataa inay qaadayso seefta dagaalka ee Damuul Jadiid, waxaana hadda la qorsheynayaa in marka hore lasoo xaliyo milifka gobolkaasi Gedo, oo hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaarisay istaraatiijiyad cad ay ku dooneyso xal u helista khilaafka dowladda goboleedka Jubbaland iyo gobolkaasi Gedo oo kala hirdhoobay nidaamkii Farmaajo. 3 sano oo ka mid ahna maamulkaas uu khilaaf weyn kala dhexeeyey dowladdii Nabad iyo Nolol. Hadda wuxuu u muuqdaa Axmed Madoobe in uu wajahayo maalmihiisii gabagabada iyo kasii arriminta maamulka Jubbaland, xilli mar kale xaaladdu ay cakirmayso, waxayna wararku u muuqataa in Axmed Madoobe uu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey ee gabagabada siyaasadda. Dad badan oo ka agdhow Axmed Madoobe ayaa hadda dhanka Villa Soomaaliya soo maray, tani oo qayb ka ah dagaalka siyaasadeed ee Damuul Jadiid ay ku dooneyso in Axmed Madoobe ay hawada u fiiriso. Sidoo kale dhankiisa cabsi weyn ayuu wajahayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu arkay dagaalka siyaasadeed ee lagu bilaabay saaxiibkiisii siyaasadda ee Axmed Madoobe. Deni cabsi ayaa soo wajahday, iyadoo wararku ay sheegayaan inuu ka cabsi qabo in dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka u soo weecdo dhanka Puntland, maadaama dowlad goboleedka Puntland dabayaaqada sanadkan ay ka dhici doonaan doorashooyinka, iyadoo xogta ay tilmaamayso in Siciid Deni mar kale uu qorsheynayo in ugu yaraan uu kursiga maamulkaas isaga gacanta ku sii haysto mar kale. Hase yeeshee dagaalka dowladda federaalka ah iyo xubno kale oo reer Puntland ah oo saameyn ku dhexleh dowladda federaalka ayaa la sheegay in suuragal ay tahay in Deni ay xil ka tuuraan, tani oo mar kale cabsi ku riday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Deni iyo Axmed Madoobe oo markii hore u mideysnaa dagaalkii Farmaajo ayaa maanta wajahaya culays kale oo weyn oo dhanka federaalka uga imaanaya, waxayna u muuqataa in nabsigii ay ka galeen Farmaajo uu ka soo baxay, iyadoo markan Bahdaarood isha ay ku wada hayaan Bahawiye iyo Villa Soomaaliya waxa ay samayn doonto. Waxayna hadda Madoobe iyo Siciid Deni ay dareemayaan in dagaalkan siyaasadeed ee ka imaanaya Villa Soomaaliya uu noqon doono kii gebi ahaan lagu ciribtiri lahaa oo maamuladaas gacantooda ay ka bixi lahayd. Waxaa hadda xogta ay muujinaysaa in Siciid Deni uu diyaarsaday ciidamo u dagaalama, halka Axmed Madoobe uu wado hub aruursi iyo in dagaal toos ula galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, inkastoo magaalada Kismaayo lagu kala qaybsan yahay kasii arriminta Axmed Madoobe iyo in kursiga maamulkaas uu gacanta kusii haysto. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.